Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale arrin khayr leh, arrin runtii aad iyo aad farxad u leh inaan idiin soo bandhigno. Waxaan joognaa masaajidka Abubakar Sadiiq ee xerada qaxootiga Ifo, oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn guud ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, bartamaha suuqa ku yaala. Masaajidkan runtii taariikh gaar uu leeyahay. Waa midda koowaade, meeshan dhowr iyo toban sano ka hor intaan masaajidka laga dhisin waxay ahayd shaleemada ugu horreysay xeryaha qaxootiga laga sameeyo, oo runtii fisqi badan iyo dhibaato badan oo diin la'aan ay ka jirtay. Culimada u istaagtay islamarkaana halkan iibisay oo dhistay. Ku dhawaad 20 sano kadib oo lagu tukanhayay buu dumay masaajidka. Hadda wuxuu u baahan yahay dhismo. Waxaa intaa dheer, masaajidkan wuxuu ahaa kasakow inuu beydka Alla ahaa oo lagu tukanhayo oo lagu cibaadaysanay, kasakow waa masaajid ka duwan masaajidada kaleeto oo aad uga duwan yahay. Waa masaajid masaakiinta laga caawiyo, waa masaajid masaakiinta annaga aan soo bandhignay, gaar ahaan xerada Ifo iyo qaxootiga ku dhaqan ay imaadaan oo baahidooda aan ku ogaano oo ay halkan soo fadhiistaan. Waxaa intaasi dheer, masaajidka waxaa imaam ka ah oo aas-aasa ka ah Sheekh Maxamed Cabdulqaadir, sheekhan garabkayga taagan oo u oga barateen u dhimrinta, u naxariisashada, soo bandhigista, ka dhiidhinta masaakiinta iyo ugurmashada goobaha diiniga ah, goobaha cibaadada ah. Runtii dhowr iyo labaad ku dhowaad 17 sano oon garanhayay howlaan ka wada shaqaynaynay, waa shakhsiga aan dhihi karo wuxuu ku sifoobay ixsaanka iyo bini'aadanimada, waana ruux runtii aan ku tilmaami karo Ilaahay subxaana wa tacaala amaam alcaalamiina horteeda markhaati aan ka noqon karo inuu yahay qof naxariis badan. Sidaas darteed masaajidka sheekha uu iimaanka ka ah baa maanta duunsan. Wuxuu inoo soo bandhigi jiray oo maalin kasta idinku baaqi jiray oo Ramadaankii oo inta ka horreysay baad arki jirteen sanooyin badan isagoo dhahaya dadka soo caawiya, masaajidan soo dhisa, maraakista soo dhisa. Maanta isagii bay haysataa sheekha. Marka waa inaan isaga laftiisa garab siino, maadaama uu dadka u naxariisanayay, maadaama oo bulshada Soomaaliyeed uu u hadlahayay oo masaajidkan dad badan laga caawinhayay. Markii laga soo tago maalmaha Jumcada, isbuuciiba 20 ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo masaakiin ayaa halkan imaan jiray oo siyaabo kala duwan, qaarna aan guryahooda ugu tegi jirnay, qaarna masaajidka wax looga ururin jiray. Marka waxaan leenahay walaalayaal, masaajidkan mudnaan gaar uu noo leeyahay. Sheekhi runtii tabarucaadda iyo naxariista iyo gargaarka ummadda Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga u soo dhalaalay ee u soo istaagay ee xooggiisa iyo xoolihiisa iyo codkiisaba ku bixinhayay, masaajidka uu dadka uga kaalmeynhayay ee uga istaaghay Jumcada, ee sidoo kaleeto kitaabada lagu akhrinhayay aa maanta dunsan. Lacagta loo baahay runtii waa lacag aad u yar markii la fiiriyo. Ani waxaan qabaa inay ka badan tahay lacagtaas masaajidka gelaysa 3,500,000, laakiin culimmadu waa iska qiyaaseen, gadaal baan ka ogaan doonaa. 3,500,000 waa 35,000 oo dollar. Hadda waxay haystaan 10,000 oo dollar sida ii sheegeen. 10,000 oo dollar hadda haystaan waxaa ku jira bulukeetigii guriga laga dumiyey, dhagaxii, carradii, shamiito ay dadkan keeneen, waxaasaa ku jira. Wixii markii la isku xisaabiyey ayay qiyaastaasi sheegeen inay haystaan. Marka waxaan leenahay lacagtaasi 2,500 ee dhiman wax badanna ma aha markaan fiirino waxaad qaban jirteen malaayiinta 10-ka, 8-da, 9-ka malyan eed masaajidda iyo khayraad ku bixin jirteen, runtii wax yar waay. Marka waxaan leenahay arrintaas ayaysan ugu fogaanin, aan soo dedejino, aan ka qayb qaadan, aan u kala horumarno. Marka waxaan rabaa inaan u duceeyo qof kastoo masaajid ka qayb qaata. Aamiin dhaha. Ilaahayow subxaana wa tacaala, qofkii masaajidkan wax ku darso Ilaahu barakee, Ilaahu xooggiisa u barakee, Ilaahu xoolihiisa u barakee, Ilaahu cimrigiisa u barakee, Ilaahu camalkiisa u barakee, Ilaahu midka xanuunsan xanuunka ka qaad, Ilaahu midka caafimaadka qaba caafimaadka u siyaadi, Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad sii, Ilaahu kuwa guur la'aanta rag iyo dumarba guur xalaala oo ay ku degaan oo ubad ka helaan Ilaahu sii, Ilaahu kuwa shaqada haysta shaqada u barakee, Ilaahu kuwa shaqa la'aanta shaqa ay ku manafacadsadaan oo ay wax ku helaan Ilaahu sii, Ilaahu kuwa gaalada la nool ee dhibaataysan ee gaalada carruurta kaga dhegan tahay, Ilaahu gaalada boggooda burcada mariyo, gaalada ka sii jeedi, Ilaahu ubadka baare oga dhig, Ilaahu kuwa dacwooyinka ku socdaan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahu dacwooyinka Ilaahu u fududee, kuwa sharciyada looga dhegan yahay Ilaahu sharciyada u fududee, kuwa kala maqan Ilaahu isku keen, kuwa maaragtay daacada iyo diinta galabgalabka uga jirta Ilaahu jidka toosan ku toosi, Ilaahu jidka toosan ku toosi. Ducada inuu Ilaahay idiin aqbalo walaalayaal hawshan ka soo qayb qaata. Runtii maalintii shalay ahayd gabar baa igala soo hadlaysay Facebooka oo hadda ka hor intaa u ducaynay baasaboorka looga dheganaa oo tiri baasaboorka waan helay, ducada Ilaahay wuu ii aqbalee, walaalayaalow mar kale igu soo duceeyey bay tiri gabadhaasi in Ilaahay guur xalaala, qof wanaagsan oon ku dego inuu Ilaahay siiyo. Gabadhaas waan u sheegay, waxaan idhi masaajidkaas masaajid baan berri soo duubaynaa ee ka qayb qaado gabadhaas. Marka waxaan leenahay ayada iyo dadka lamidkaaba guur xalaala ay ku degaan oo ay ku munafacsan Ilaaha siiyo.
War meelahan ducada waa aqbal, ducada qaybka culimadu sheegeen waa aqbal. Waxyaabo badan oo dad badan oo u ducaynaba Ilaahay u aqbalay. Walaalayaalo, waa laba faa'iido: adigoo ducada Ilaahay ku aqbalayo, adigoo sida culimada sheegtay sida qajaari ay tahay iyay runtii wax la soo koobi karo maro. Marka waxaan leenahay runtii anigay haysataa maanta masaajidkii. Runtii masaajidda Ilaahay lama kala jeclo, laakiin wuu ka khayr badnaa masaajidda kale markii la fiiriyo wixii muslimiinta looga qabanayay, tabarucaadii, gargaarkii, dhimrintii iyo qofkii horjoogaha uu ahaayo, qof runtii naxariis ku sifoobay ah. Runtii ammaaniga maaha, ree hebelnimo iyo magaalo iga maaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa beydka Alle, aan ka qayb qaadano, naga soo furta, ka soo qayb qaata. Sheekh Maxmed, in badan baad u hadashay ummadda Soomaaliyeed, dad badan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala annagana markhaati baan ka nahay. Hadda masaajidka adiga aad iimaanka ka ahayd baad yaa dunsan, rajo fiicanna waad qabta. Bal ummadda Soomaaliya maxaa ka rajaynaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacdu. Baarudow, waa runtaa, Allah ku barakeeye, Allah ku xifdiye. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed masaajidkaa inay dhisayaan oyna nagu hoojinhaynin ayaan rajo leeyahay 100%. Muxsiniinta iyo dadka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay masaajidkaa way dhisayaan, inay aad uga soo jawaabayaan baan rajadaasaan qabaa oona aaminsanahay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala cid kasta oo ka soo jawaabta cimriga ha u barakeeyo, muraadkiisana Allah u sakhiro, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo, meeshuu ka soo saarayna bedel khayr qaba Allah u geliyo. Adigana Allah ku xifdiyo Baarudow, akhri adduunba Allah ku guuleeyo. Adigaa mudan runtii oo dadka dhan ay makhraati ka yihiin ixsaanka iyo wanaagga aad ku bixisay inta markazi.
Maadaama dee waxaan leenahay ummadda Soomaaliya hanugu fogeynina walaalayaal. Runtii waxaa la yidhi geeridu waxaa la geeljire iyo qof aad aqoonin bay ku fiicantay. Inkastoo aan leeyahay ani geeljirada dadka aad taqaaniya macal islaamkaba kuma fiicno, laakiin wax la huraya maaha. Waxaan leeyahay masaajidkan si gaar buu aniga ii taabtay runtii. Bisha Ramadaan inta ka dambeysay iyo bisha Ramadaan dhexdeedaba sheekhu ila soo hadlay. Waxaan dhahnaa marka Ilaahay subxaana watacaala naguma qadinhayo muslimiinta baaqooda, muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha naxariista badan iyo dadka khayrka jecel. Waxaan leenahay hawshaan ka qayb qaadana aan dadejino. Allah idin barakay. Masaajidkan oo dhisan oo dhismadiisa socoto, meel fiican marayso, isagoo dhammaystiran aan aragno, aan inoo soo maaragta idiin soo bandhigno hadduu Alla idmo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa oon magan oga nahay habeen har iyo habeenba inuu cimri nagu siiyo masaajidkan oo dhisan oo dhammaystiran oo qurux badan inaan idiin soo bandhigno farxad. Runtii maanta culays baa nahay, culays dhaqaalaa nahay, alaabtan iyo hawshan socota iyo maaragtay calool adayg iyo tawakaltu iyo idinkii iyo annaga jeebka annagu baa lagu tashanayaa. Wax kale oo weyn oo kale loo haya ma laha. Waxaan leenahay marka geesinimadaasi idinkoo naga maqan aan idinka aaminay, ka soo dhalaala, ka soo jawaaba, ka soo qayb qaata. Waxaan sugnaa waa jawaabtiina dabacsan, islaamnimada iyo naxariista ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.